إلهي جود لنا فتحا بشيخ القود بعثمان، بشيخ القود بعثمان.
Halka aan ku sugannahay waa xarunta mawlaca Sheekh Cismaan Boqorsoon ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa goordhow halkaa maanta lagu soo gabagabeeyey khidmada qur'aan akhriska ziyaaradii 90aad Allah u naxariistee caalimkii weynaaye Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Macalin Maxamuud Sheekh Oloole Macalin Cismaan oo loo yaqiinay Sheekh Cismaan Boqorsoon. Khidmadan qur'aan akhriska ah ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay xer iyo mashaayikh aad u fara badan, kuwa oo ka socda qeybaha kala gedisan ee durqa suufiya kana imaada gudaha caasimada dalka iyo gobolada ku xiran. Sanad walba markii la gaaro bisha Safar waxaa xarunta moolcan lagu ziyaartaa islamarkaana loogu duceeya Allah u naxariiste Sheekh Cismaan Boqorsoon oo lagu xasuusto kaalinta uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka, isagoona soo waxbaray xer iyo mashaayikh kala duwan. Khidmadan qur'aan akhriska ayaa ku bilaabatay qur'aan akhris aad u fara badan kaa oo loogu duceynayay islamarkaana loo niyeysanayay Allah u naxariiste Sheekh Cismaan Boqorsoon. Qur'aan akhriska kadib waxaa goobta lagu akhriyey ammaanta xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa oo goobta kasoo jeedeen qaar ka mid ah maadixiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay khidmadan qur'aan akhriska ah.
Allah saalixinti sawmeen salaadeen zaka dhiibeen saallihaayeen ziyaaradaada u soo safraayeen siraad qiyaamo salaama yeelhe Allah. يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله.
الله أدعوك أحمد يا محمد يا سيد رسل المقدم. الله يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. لا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل وصحبه.
روضة ضابت من رياض الجنان حجرة للحبيب والخلفاء. محمد
وعلى الآل وصحبه.
مئذنة لمسجد النبوي مقصدي منبر الرسول منائي.
متى أرى ضريحه متى أرى في غربة الخضراء زائرا نراه الذي رجا سماء فوز من الله من لي وهل لأن نرى مدينة أزور قبر المصطفى المنورة.
Waxaa sidoo kale goobta lagu akhriyey tawasulka sheikha iyo mashaayikhda, kuwa ay goobta kasoo jeediyeen qaar ka mid ah mashaayikhiintii kala duwanada kasoo qayb gashay khidmadan.
بجاهه قد توسلنا وكل معظم داني. تلألأ نوره في أرضنا وجميع أوطانه. ثناء فخرنا قد كان كاشف كل أحزانه. جليل القدر ذو جاه لدى مولاه رحمانه. فني في الله مولاه وفي خير الورى فاني. فأشياخ له كرم كشيخ أحمد الهاني.
مددا مددا وغوثا ونصرا منك يا شيخنا ويا عبد القادر. أنت سلطان الأولياء جميعا، نستجير بكم فقم ثم بادر. قال كبير أنت.
الله نرجو من الله إلى كريم العافية والعفو والغفران ثم الواقية، وأن يعيننا وأن ليقضينا. الله وأن يعيننا وأن ليقضي دينا بأشياخي والشيخ نوريا وزيلي وبما تسمى.
Intay socotay khidmada Qur'aan akhriska, waxaa kelimad ku aadan taariikhda sheekha goobta kasoo jeediyey qaar ka mid ah mashaayikhiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay khidmadan Qur'aan akhriska.
Laakiin dadka ahlulaahigaa hadday xataa dhintaan, har iyo habeen la hilmaami maayo. Maanta marka waxaan isugu nimid sheekhaynii Sheekh Cismaan Macalin Maxamuud Sheekh Hilowle Sheekh Cismaan Boqolsoon, Qur-aan akhriskii soo socday bishan Safar markii uu bilowday amaba ka horba bilowday, in halkaa lagu khatimo mowlacan waasaca iyo dhulkaa waasaca iyo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isugu imaano, halkaa ku ducaysanno, qur-aankii intaa lasoo akhrinayana sidaa lagu khatimo. Ulajeedka la isugu yimid waa midka siyaaradii weynadii bannaanbaxiina wuu nooga dambeeyaa insha Allahu tacaala. Waqtiga ayaa iska kooban, culimo kalena way iiga dambeeyaan.
Ziyaarada Sheikh almashaa'ikh Sayidina Sheekh Cuthmaan Boqolsoon yaanu joognaa. Ziyaaradii Abisheekh Cismaan baan taagannahay maanta, khatinkeedii baanu isugu imaanay. Alxamdu lilaahi tacaala, waxaa ka soo qayb galay jamci oo khafiir ah ayaa ka soo qayb galay. Maaragta, waxaa laga imaaday magaalooyin badan yaa laga kala yimid. Alxamdu lilaahi tacaala, oo maaragtay ducada iyo ziyaarada iyo khayraadkan maaragtay yaa loo soo kulmay. Alxamdu lilaahi tacaala, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga mid dhigay dadkii ka soo qayb galay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu daray. Nasiibkaas Ilaahay baa na siiyey. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Majliskan keliya hadda galabta aan fadhinno waxaa lagu akhriyey 10,000 oo Suuratul Ikhlaas ah. Suuratul Ikhlaas 10,000 baa laga akhriyey. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 313,000 baa laga akhriyey salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shan qadmo yaa maaragtay majliska lagu akhriyey, waa hal majlis keliya. Waxaa u malaynaysaa marka majaalistii ziyaarada soo bilaabatay muddo dheer, Qur-aan akhriska uu soo bilowday oo socotay, maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye aalaaf mu'allafa min alqur'aani alkariim, kumanaan baa la akhriyey. Ziyaarada insha Allahu tacaala bannaanbaxeeda wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinka Khamiista insha Allah, yowma alkhamiis. Waxa weeye bannaanbaxa ziyaarada maalin khamiisaad weeye insha Allahu tacaala. Mu'miniinta waxaan leenahay iyo dadka ahlu khayrka ha laga soo qayb galo.
Markii ay soo ilaatay khidmada Qur'aan akhriska ah, waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii ajilada ahayd ee kasoo qayb gashay khidmadan Qur'aan akhriska ah.
Sheekhayna Sheekh Boqolsoon, inta qurbaanka la bixi, inta bixisay, inta ka soo qayb gashay qurbaankaas, Allahu aqbalo. Ziyaarada Allah noo ogolaado. Kulligeena dunuubteena Allah noo dhaafo, dunuubteena Allah dhaafo, muraadadeena Allah saqro, muraadadeena Allah saqro. Culumta diinta Allah noo furo, axaadiista, tafaasiirta, fiqiga, tasawufka, kulli Allah noo furo. Dhammaanteen muraadkeena Allah saqro. Owlaadda sheekha ka taga Allah barakeeyo, khaasatan sheekhayna ugu weyn Sheekh Maxamed, Allah noo barakeeyo. Walaayadiisa Ilaahay hala garab galo, nuurkoodii, khayrkoodii, nafaxaadkooda, futuuxaadkooda Allah zaa'idiyo. Ziyaarada Allah noo aqbalo. Ziyaarada qiraa'ada lagu aqriyo, qurbaanka, waddanka amni Allah nooga dhigo. Waddankan waa waddanka anaga aan jecelnahay, aan ku dhalanay, weligaan ma ka bixin Soomaaliya. Annaga waddanka weligaan Ilaahay ha noo barakeeyo.
Guud ahaan khidmadan Qur'aan akhriska ayaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey, iyadoona maalinta Khamiista halkan lagu madalsan yahay inay ka qabsanto banaanbaxa ziyaaradii 90aad oo lagu ziyaaranayo Allah u naxariiste Sheekh Cismaan Boqorsoon, ayna kasoo qaybgeli doonaan qaybaha kala gadisan ee durqu suufiya. Maxamed Odani, Jamiicatu Nuur, xarunta Moolaca Sheekh Cismaan Boqorsoon ee degmada Daynile.